Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Waxaan kusoo jirnay duruustii xadiidka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay xadiidkaas attaasic cashar, 17, casharka 16aad oo ka mid ah axaadiidta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkii arbiciinka ahaa uu iska lahaa lilimaam Annawawi calayhi raxmat ullah. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shadaad bni Awsin ahaa radia Allahu canhu, Allah ka raadi noqday, can rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi nebiga: ina Allaha alle kataba wuu waajibiyey, alixsaana ixsaanka ayuu waajibiyey, calaa kulli shayin ay fii kulli shayin, shay kasta dhexdiisa ayuu ku waajibiyey. Faidaa qataltum, buu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, haddaad dilaysaan, fa axsinuu wanaajiya, alqitlata qaabka aad wax u dilaysaan wanaajiya. Waidaa dabaxtum haddaad gowracaysaan, fa axsinuu wanaajiya, addibxata ee qaabka aad wax u gowracaysaanna wanaajiya. Walyuxidda ha afaysto, axadakum axadkiin, shafratahu mididiisa ama tooridiisa ha afaysto. Walyurix ha raaxeeyo, dabiixatahu ay madbuuxatahu, waxa uu gowracahayo ha u raaxeeyo. Rawaahu Muslim, Muslim ayaa wariyey xadiidkan. Xadiidkeenna maantayta wuxuu ku saabsan yahay wax kasta in loo sameeyo ixsaan. Kataba ay bimacnaa farada wa awjaba wey. Ilaahay wuxuu waajibiyey subxaanahu wa tacaala ixsaan iyo wanaag falid, wax kasta markii la qabanahayo loo ixsaan sameeyo. Haddaad wax qisaasanayso, haddaad wax dilayso, haddaad xad oofinayso, ma garata. Fa idaa qataltum fa axsinu alqitlata. Qitlada waa ismu hay'a, qaabka aa wax u dilaysaan wanaajiya, ma garata. Wa idaa dabaxtum, marka aadaabta ee waaweyn ee qiimaha badan ayay ka mid tahay arrimaha ayaga oo xadiidka uu tilmaamaya wey. Waidaa dabaxtum haddaad wax gowracaysaan, fa axsinuu wanaajiya, addibxata qaabka a wax u gowracaysaan wanaajiya. Addibxa haddii la yihahdo waa ismu hay'a wey iyadana. Addabxata haddii la yihahdo laakiin masdar bay noqonaysaa. Marka waxaa weeye fa axsinuu wanaajiya, addabxata gowraca wanaajiya. Walyuxidda ha afaysta, axadukum axadkiin, shafratahu mididiisa iyo waxa uu wax ku gowracahayo ha wanaajisto, ha hagaajiyo, hana u raaxeeyo dabiixadiisa iyo waxa uu gowracayo ha u raaxeeyo. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka xadiidkan dhowr arrimood. In ixsaan loo sameeyo shay kasta. Ixsaankana waxaa la yihahdaa wax kasta oo waxtar leh inaad bixiso, min ayi nawcin kaana, liayi makhluuqin yakuun, hadday xoolo tahay, hadday bini aadan tahay, wax kasta inaad ixsaan iyo waxtarkaada inuu gaaro, taasaa waxaa la yihahdaa ixsaan la yidhaahdaa. Inaad qofka khayr ku tawjiihiso, inaad khayrka kula taliso, inaad ixsaan u samayso, qowl iyo ficil intaba ixsaan wey. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanaynaa markii wax la gowracahayo inay waajib tahay waxa aad gowracayso inaad u raaxayso. Oo see ugu raaxaynaysaa? Waxaa ugu raaxaynaysaa neefkii inaadan ku soo boodin oo si kada ah aadan dhulka ugu dhufanin. Tartiib waa inaad horta u dhigto. Hadduu ooman yahay waa inaad waraabiso intaadan gowracin. Markaad gowracdo kadibna waa inaad neefkiisan weli nafta ka bixin, aadan maqaarkii ka bixinin, waa inaad sugto inta nafta si fiican uga baxayso. Markaad gowracdo waa inaad sii dayso, ha galgasho, nafta si fiican ha uga baxdo, waa inaadan yani aadan celcelinin. Waxaasoo dhan ayaa soo galaya walyurix dabiixatahu. Xayawaanka in loo dhimriyo noolal iyo dhimashaba intaba waa ka faa'iidaysanaynaa xadiidka. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.